Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ay kusoo dhawaada cashirkii aan kusoo kordhinay jananka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Kolka hore waxaan soo dhignay Faatixada oo koowaad ah. Hadda kolkan labaad waxaan soo dhigay Qul acuudu birabbi nnaas oo tafsiir ahaan ah. Marka waa tafsiirka Qur-aanka. Waa soo dadaalayna aduu Ilaahay raali ka noqday, qayb qayb usoo dhiganaa suuradahan gagaaban, waa soo dhamaystiraa, kuwa kale qayb qayb usoo dhigaynaa. Wix alla wixii oo saa camal uga gaaban waa soo dhamaystiran hadduu Ilaahay may dhihin. Marka waxaan leeyahay share gareynta, subscribe-ka, like-ka ogana 1 daqiiq, 2 daqiiqo fursadna sii. Share gareentana bal ha lagu dadaalo. Waxaan leeyahay marka bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Eebba ayaan ku bilaabanayaa, naxariista guud, Arraxmaani naxariista guud, iyo Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed, midii gaar ahaaneed waay. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad dhahdaa nabiyow, waxaan kaa magan galay eebbihii dadka barbaariyey. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad dhahdaa nabiyow, waxaan kaa magan galay eebbihii dadka barbaariyey. Maaliki naas, ee dadka xukumayey. Maaliki naas, ee dadka xukumayey. Ilaahay naas, ee ah ilaahayga dadka. Ilaahay naas, ee ah ilaahaygii dadka. Min shari waswaasi qannaas, shar iyo xumaan waswaasiyaha qarsoon. Min shari waswaasi qannaas, ee shar iyo xumaan waswaasiyaha qarsoon, waa shaydaanka iyo jinniga, bini'aadinka iyo jinniga, jinni iyo insiyaa lagu yidhaahday. Alladii yuwaswisu fii saduuri nnaas, alladii ee waswaasiya laabta qalbiga dadka. Alladii yuwaswisu fii saduuri nnaas, ee waswaasiya laabta qalbiga dadka. Min aljannati wannaas, kuwaasi waxaa waswaasiya oo ah jinni iyo insiba. Min aljannati wannaas, kuwaasi waxaa waswaasiya oo ah jinni iyo insiba ayaa waswaasiyo, waswaasiyaha qarsoon. Marka waa ku celinayaa: bismillaahi raxmaani raxiim, magaca eebbaan ku bilaabanayaa, Arraxmaani naxariista guud iyo Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad dhahdaa nabiyow, waxaan kaa magan galay eebbihii dadka barbaariyey. Maliki naas, ee dadka xukuma. Ilaahay naas, ee ah ilaahaygii dadka. Min shari waswaasi qannaas, shar iyo xumaan waswaasiyaha qarsoon. Alladii yuwaswisu fii saduuri nnaas aa lagu yiri, ee waswaasiyaha laabta qalbiga dadka. Markaad salaad ku jirta camal, yacni mar hore wax aad soo dhaafto shaydaanku kugu jeedinaya. Waxaaba hadda badanaa oo u badan dadka salaada dadka ka bixiyo ma ogo, ma joogaan qalbigooda, yacni adduunyuu uu burinaa. Markuu meesha istaago ma cuud bilaysan maayo, xisaabuu galaa, markaasaa xisaab kaloo dheeriyo salaaduu galaa. Marka isagana marka alladii yuwaswisu fii saduuri naas, ee waswaasiyaha laabta qalbiga dadka. Min aljannati wannaas, kuwaasi waxaa waswaasiya oo ah jin iyo insi. Sax, jin iyo insi. Insi waxa laga berigo aan ahaynin wuu soo xasuusanayaa, markaasuu hebel iyo hebel wax taariikhdaas waxaasuu ka sheegay. Hadhow hadduu salaad ka baxna arki maayo. Jinnigan sidoo kale salaatuleelka dadka iyo shaydaanka waxaasoo dhan waxaa waa ka seexiyaan. Marka jin iyo insi ayaa waswaasi qarsoonaa lagu yidhaahday. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo waan soo dadaalinaa. Wax ka fiican ma jiraan Qur-aanka oo la tafsiiriyey fisraadiisa oo aakhire hadduu wax lagu moodayo ayaga ayaa ka jira. Qur-aanka haddaa ka tagtid adduunyo kolley ma ogi. Marka soo dadaala, waa dadaalina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Share gareynta, subscribe-ka, like-ka, commentiga ogana 1 daqiiqa, 2 daqiiqa insha Allahu. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana kulanti dambe. Marka suurad suurada usoo dhiganaa, suurad suurad suuradaha halkaasay ku qoran yihiin.
Koowaad, labaad waa hadduu Ilahay waa soo dadaalaynaa insha Allah.